Somaliland oo si aamusan ugu gudbaysa masraxyada caalamka. Sanadkan 2026, Somaliland aamusnaan xeeladaysan ayay ugu tallaabsatay masraxyada caalamka. Ma ahayn sawiro uun ama booqashooyin qorshaysan, balse waxay ahayd dhaqdhaqaaq qorshaysan oo muujinaya wejiga cusub ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland.
Kasiraada nacabkiyo nacabkiyo xasilnimada guunka adduunka manta ima gilgilayse ninka garabisiiyo tawxiidni garabsaday xukuumadii guddoontiyo go'aankani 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 garweeyaan.
Laga bilaabo madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ilaa shirka dowladaha adduunka ee Dubay, madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmay hogaamiyeyaal caalami ah, maalgashadayaal iyo go'aamiyeyaal saameyn ku leh adduunka. Taasi waxay astaan u ahayd wejiga cusub ee muuqaal diblomaasiyadeed iyo ka qaybgalka masraxyada dhaqaalaha adduunka oo Somaliland si cad u dooratay. Maxay Davos muhiim ugu tahay Somaliland? Davos ma aha shir caadi ah, waa meesha ay ku kulmaan maskaxda maamusha dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. In Somaliland si toos ah ula fadhiisato quwadaha waaweyn ee dunida waxay muujinaysaa in Somaliland jebisay hal xayndaab oo weyn. Kulamadaasi ma ahayn khudbado fagaare oo keliya, balse waxaa qayb ka ahaa kulamo gaargaar ah, doodo iyo fadhiyo lagu gaadhayo heshiisyo maalgashi sida kaabayaasha, ports, energy iyo logistic, amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, doorka Somaliland ee xasiloonida Geeska Afrika. Fariinta Somaliland dirtay waxay ahayd mid cad: waxaan nahay dal shaqaynaya, xasiloon, una diyaarsan iskaashi dhab ah. Aqoonsiga Israa'iil, isbeddelka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah. Go'aankii Israa'iil ee ay ku aqoonsatay Somaliland wuxuu bedelay miisaanka siyaasadeed ee gobolka iyo arrinta Somaliland. Ma ahayn aqoonsi keliya, wuxuuse ahaa jebinta cabsidii diblomaasiyadeed ee dalal badan ka haysay arrinta Somaliland. Aqoonsigu wuxuu Somaliland ka saaray sheegashadii Soomaaliya ee ka mid ahaanshaha, wuxuuna u dhaqaajiyey heerka masraxyada dunida ku soo bandhigto awooddeeda dowladnimo. Wuxuu furay albaabo cusub oo la xidhiidha tiknolojiyadda, amniga iyo iskaashiga istiraatiijiga ah. Wuxuu cadaadis ku saaray dalal kale oo muddo ka gaabsanayay inay mowqif cad ka qaataan. Caalamku wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo: haddii Israa'iil qaadatay tallaabadan, maxaa xiga? Maxaase ka dhacay Dubay albaabada xidhan dhexdooda? Shirka dowladaha adduunka ee Dubay waxa uu ahaa goobtii Somaliland ku muujisay inay fahamsan tahay luuqadda dowladnimo ee qarnigii 21aad. Doodaha halkaas ka dhacay waxa si gaar ah u taabanayeen isbeddelka dowladnimo ee casriga ah, isku xidhka ganacsiga Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Somaliland waxay halkaas kaga hadashay xogo tiro badan iyo tusaalooyin la taaban karo. Ma ahayn hadal shucuur ku dhisan. Taasi waa sababta ay ugu soo jeedisay indhaha shirkado iyo hay'ado caalami ah. Maxaa sababay in shirarka caalamku ugu soo jeestaan Somaliland? Waa xasiloonida siyaasadeed muddo ka badan 30 sano, doorashooyin dimuqraadi ah oo isdaba jooga, goob istiraatiiji ah oo ku taala marinbiyoodka ugu mashquulka badan dunida, maamul shaqaynaya marka loo eego xaaladda gobolka ay ka tirsan tahay. Dunidu maantu ma raadinayso dalal keliya, balse waxay raadinaysaa dalal lala shaqayn karo, waana kaalinta ay Somaliland ku jirto. Maxaa xiga mustaqbalka dhow? Ballaadhinta iskaashiyada dhaqaale, xoojinta joogitaanka madalaha caalamiga ah iyo dhisidda saaxiibtinimo ka baxsan hal dhinac ama hal quwad. Si kastaba ha ahaatee, hal xaqiiqo ayaa muuqata: Somaliland ma sii ahaan doonto cod aan la dhegaysan, laakiin waxay noqon doontaa cod la dhegaysanayo. Tani ma aha sheeko golokasheeg ah ee waa istiraatiijiyad, waa sumcad dhis, waana meelaynta mustaqbalka fog.
Habka ay Somaliland u wajahday sanadka 2026-ka inay caalamka ka mid noqoto dowladaha la dhagaysto. Su-aashu waa sidee dunida ula macaamili doontaa Somaliland sannadaha soo socda?